Afar musharax oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa shuruud ku xiray inay iska diiwaangeliyaan guddiga doorashada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Afar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmo ka hor shaaciyay inaysan ka qaybgalaynin doorashada ayaa waxaa war cusub ka soo saaray xaaladda Galmudug iyo midda doorashada. War-saxaafadeedkan oo ay si wadajir ah u soo saareen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Odawaa, Kamaal Guutaale, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Cabdi Axmed Cabdi Dheere ayaa waxa ay uga hadleen natiijadii ka soo baxday baaqyadii ay hore u gudbiyeen iyo xal u helidda khilaafka ka taagan doorashada Galmudug. Intaas kadib, afarta musharax ayaa ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Galmudug ku xiray dhowr shuruudood, kuwaasi oo ay ku sheegeen haddii la fuliyo inay ka qaybgalayaan doorashada. Shuruudaha ay soo saareen musharaxiinta ayaa waxaa qayb ka ah in lasoo magacaabo guddi cusub oo doorasho ah, isla markaana ay ku mideysan yihiin dhinacyada ka qaybgalaya doorashada. Sidoo kale Ahlu Sunna ay ka qaybgalaan hanaanka doorashada.